Guddiga howlaha macalimiinta ee dalkani Kenya ayaa loo ansixiyey inay shaqo geliyaan 88,000 oo macalin si loo tayeeyo waxbarashada dalkani Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdi Axmed.
Guddiga howlaha macalimiinta ee dalkani Kenya, TSC, ayaa loo fasaxay in uu 88,000 oo macalimiin cusub uu shaqogeliyo, kadib markii uu baarlamaanka ansixiyey in macalimiintaasi cusub la howlgeliyo. Waxaa lagu qiyaasayaa in mashruucani lagu deeqo ilaa 26 bilyan ee shilinka Kenya. Shalay ay ahayd markii uu wacad ku maray xoghayaha guud ee ururka macalimiinta dalkani, Sossion, in ay shaqo joojin ku dhaqaaqayeen haddii dowladda ay sii wado isbedelada dhanka waxbarashada ah. Sossion ayaa dowladda wuxuu u qabtay 20 maalmood gudahooda in ay ku soo afjarto tallaabada ay macalimiinta qaar uga wareejinayso dugsiyada ay wax ka dhigaan iyo sidoo kale nidaamka lagu qiimeynayo waxqabadkooda. Labadaasi arrimood ayuu ku tilmaamay in ay sharci darro yihiin oo ay dib u dhac u keenayaan tayada tacliinta ee dalkani. Guddiga adeega macalimiinta ee TSC ayaa horey u shaaciyey in macalinku uusan 9 sano ka badan ka howlgeli karin dugsi ku yaalo deegaan uu dhalasho ahaan kasoo jeedo. Qorshahaasi ay TSC ku micnaysay inuu yahay in barayaasha lagu geynayo deegaanada ismaamulada kala duwan ee dalka si loo xoojiyo isdhexgalka dadweynaha dalkani. Hase ahaatee, macalimiinta ayaa arrinkaasi ku gacan seeray, halka uu Mr Sossion uu sheegay inaan sida habboon loo dhaqangelinin. Xoghayaasi Nat Sossion, isagoo mar ka hadlayay Homa Bay, waxa uu wacad ku maray in dugsiyada dowladda aanan bisha shanaad dib loo furi doonin haddii ay dowladda fulin weyso waxyaabaha uu soo bandhigay.